طيب الحناجر في القلوب شذاه، وعبيره في القلب قد ناداه. هذا الجمال عن العيون مستر، لكن يلاقي كل من.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, bisha barakaysan ee Ramadaan waxyaalaha laga faa'iidaysto waxaa ka mid ah in qofka uu ka barto sabirka iyo taqwada. Walidaalik waxaa lagu magacaabaa bishan shahru sabri, waxaa lagu magacaabaa shahru taqwa, oo aayadda ugu horeysaba waxay tilmaantay lacalakum tattaquun. Shahru sabri weeye oo qofka wuxuu ka sabrayaa wax alla wixii uu la qabsaday, cunto iyo cabid iyo waxaasoo dhan. Haddaba waa maxay faa'iidada laga helayo haddii labadaasi qofka uu kulansado? Haddii asabru wataqwa uu kulansado, maxaa faa'iido laga helaya? Qur-aanka waa cajiib, arrimo badan ayuu inooga hadlay, laakiin annaga inta badan kuma baraarugno. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha? Ma quluubta ayaa xiran, maxaynan qur-aanka ugu tadaburaynin? Marka aad qur-aanka akhriso, wuxuu tilmaamayaa labadaasi hadday israacaan oo qofka muslimka ah labadaa laga helo in uu xaqiijinayo guulo aada u waaweyn. Waa maxay guulahaasi? Tusaale ahaan haddaan soo qaadano, qofka ay u midoobaan oo laga helo sabirka, adkaysiga iyo taqwada Alle subxaanahu wa tacaala, wuxuu helayaa in uu Ilaahay ka badbaadiyo ama uu ka magangalo dhammaan sharwadayaasha shartooda, makrigooda, dhagartooda iyo keydkooda. Waxaa looga badbaadaa maxuu ahaaye qofka inuu la yimaado sabirka Alle ka baqida waay. Allah asoo ka sheekeynaya gaalada dhagartooda wuxuu yidhi: in tamsaskum xasanatun tasu'hum, haddii wanaag aada heshaan way dhibaato gelinaysaa, way murjinaysaa. Wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha, haddii dhibaato idinku dhacdana way ku farxayaan. Maxaa uga badbaadi kartaan marka makrigaasi iyo shartoodaas? Maxaa uga badbaadi kartaan? Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a, haddii Ilaahay aad ka baqdaan oo aad sabirtaan, dhagartooda waxba idinka dhibi mayso. Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu leeyahay, Allah addoommada wuxuu ku baraarujinayaa subxaana wa tacaala ila asalaama min shari alashraar, waddada looga badbaadi karo dadka sharwadayaasha ah shartooda iyo wa kayd alfujaar. Waana waa maxay? In uu qofka la yimaado, wadalika biisticmaali asabri waltaqwa. Arrinta labaad oo qur-aanka uu noo sheegay oo lagu helayo haddii qofka uu la yimaado sabirka iyo taqwada waxaa ka mid ah in gargaarka Alle lagu mudanayo. Fii ghaswati Badrin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta iyo guushii ay heleen iyo sidii loogu gargaaray markii laga sheekeeyey, walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla, waxyaalihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu saxaabada ku shardiyey in ay nasriga helaan waxaa ka mid ahaa oo madad iyo gurmad xag Alle uu ugu yimaado ay ku kasbadeen labadan arrimood oo ah asabru waltaqwa. Alle wuxuu yidhi: bala in tasbiruu watattaquu, bala haddii Ilaahay aad ka baqdaan, aad sabirtaan oo Alle ka baqdaan, waya'tuukum min fawrihim hada yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiina. Marka hore waxay ahayd 3000, hadda tirada meeqay noqotay? Bikhamsati aalaafin. Maxaa lagu helay? Bala in tasbiruu watattaquu. Walidalika alimaam Xasan Albasri raximah llah wuxuu leeyahay khamse aalaafkan, 5000 mar walba dadka mu'miniinta waa u diyaar ilaa yowmi alqiyaama. Waxaa soo guurinayo tafsiir Imaam Alqurdubi, juska afraad. Guusha iyo gargaarka waxaa lagu mutay sabirka iyo taqwada. Sidoo kale Alla subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay qofka haddii uu ku sifoobo labadaasi, alsabru waltaqwa, in uu gaarayo darajata ahli lcasmi, dadka ahlucasmiga loo yaqaanay. Dee ahlucasmiga waa taqaaniin, thawaabkooda ayuu qofku helayaa. Walidaalika qur-aanka Alle wuxuu ku yidhi fii suurati Ali Cimraan, aayadahan badankooda Alcimraan ay kusoo arooreen, Latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kaiira. Waxaa laydinku jaribayaa oo laydinku imtixaanayaa xoolaha, xoolo la-aan, faqri, dhibaato, naftaa laydinku imtixaanayaa, dad aad jeceshahay oo kaa dhinto. Intaa waxaa dheera lagugu imtixaanaya kuwa gaalada ee xunxunka ah. Walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba, kuwa ahlu kitaabka waxaad ka maqlaysaan, iyo wa min aladiina ashrakuu, kuwa shirkiga iyo quraafada iyo gaalnimada la yimid, adan kaiira. Maxaa uga badbaadi karnaa haddaba? Wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi alumuur. Haddaad Alla ka baqdaan oo aad sabirtaan, waad ka guulaysanaysaan. Arrintaasina waxay ka mid tahay umuuraha kuwooda ugu waaweyn ee loo qasto weye. Haddaba walaalayaal, waxyaalaha lagu helaayo aad ay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah haddii aad sabir iyo dulqaad la imaado, liibaan adduun oo dhan in ay kuu soo ururayso, falaaxu dunya wa falaaxu alaakhira. Walidaalika fii aakhiri suurati Ali Cimra alla wuxuu ku leeyahay isagoo mu'miniinta amraayo: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu allaha lacalakum tuflixuun. Isbiruu, sabra, wasaabiruu, gaalada la sabirtama, waraabiduu, jihaadka ku nagaada, muraabidiin noqda, wattaquu llaha, alla ka baqa. Haddii sabir iyo taqwo la helo iyo ribaad fii sabiili illaah oo isna sabirkii ah, natiijada waxay noqonaysaa lacallakum tuflixuun. Waxaad mudan tihiin oo xaqiiqo ku tihiin in aad liibaantaan. Subxaan Allah. Yacni suurata Ali Cimra waxay fokiska saartay in ay na barto mar walba oo qofka uu ku dadaalo sabirka iyo taqwada Alle subxaana wa tacaala inuu isaga guulaysanayo. Sidoo kale Alle subxaana wa tacaala isagoo oo tilmaamayo haddii qofka uu sabirka iyo uu ku dadaalo iyo taqwada Alle subxaana wa tacaala inuu cizi iyo tamkiin inuu helayo, cizi, guul iyo tamkiin inuu helayo. Allah subxaana wa tacaala fii suurati Yuusuf ayuu nooga warramay. Nabiyullaahi Yuusuf waa la dhibay, waxaa ku dhacay muxuu, ceel baa lagu riday, xabsiyaa la geliyey, haweenkiyaa dulmiyey, ilaa maalinkii dambe ay xaaladdii isbedeshay. Waxaa dhacday qoladii walaalihiisii ahaa oo shalay Nabiyullaahi Yuusuf dulmiyey baa isagii ay usoo baahdeen iyagoo aan garanay. Markii ay u yimaadeen Nabiyullaahi Yuusuf oo uu yidhi, ay yidhaahdeen, qaaluu ainaka la anta Yuusuf? Wuxuu yidhi, qaala ana Yuusufu wa hada akhii qad manna Allahu calayna. Kanna waa Yuusuf, anigana waa Yuusuf, kanna waa walaalkay, Ilaahay baa nagu galladaysay subxaana wa tacaala. Muxuu yidhi Nabi Yuusuf? Inahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qofkii sabra oo adkayso oo dulqaata, Ilaahay muxsiniinta ajirkooda ma dayacayo, Ilaahay kuma dayacayo subxaana wa tacaala. Cizi iyo tamkiin iyo sharaf ayaad adiga marka ugu dambaysana yeelanaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa sabirka iyo taqwada oo la laasimaa faa'iidooyinka waaweyn ee laga helayo ee Ilaahay Qur-aanka uu noogu sheegay. Waxaa ka mid ah in dadkaasi inay leeyihiin ciribta dambe, ayaga leeyihiin guusha ugu dambayso inay iyaga helayaan. Walidaalik ba Alla wuxuu ku yidhi isagoo ka sheekeynaya Nabiyullaahi Muuse, qaala Muusa liqowmihi, Nabi Muuse tolkiisa wuxuu ku yidhi, istaciinuu billaahi wasbiruu, Ilaahay kaashada subxaanahu wa tacaala, sabra oo dulqaata. Ina alarda lilaah, arlada Allah iska leh, yuurihuhaa man yashaau min cibaadih, wuxuu dhaxashiyaa qofkii uu doono oo Alla addoommadiisa ka mid ah. Waxaa lagu soo gabagabeeyey waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta dambe waxaa iska leh kuwa muttaqiinta ah oo Ilaahay ka baqo subxaana wa tacaala. Walidaalika walaalayaal, waxaa nafteyda iyo naftiina u dardaarmaya in labadaasi rugni aan aada ugu dadaalno si faa'iidooyinkan iyo faa'iidooyin kaloo ka badan oo hadda aan halkan ku wada xusi karin aan uga helno. Qur-aankana marka aan eegay runtii, gaar ahaan habeen hore annagoo salaada ku dukanayno suuratu Alcimra, imaamka si fiican cod wanaagsan lagu dujiyey, jazaahu Allahu khayran, ayaa aad aan ugu tadaburay Macaanida aayadahan, gaar ahaan Suuratu Alcimraan, marka laga reebo labadaas aayadood, lix masalaa ka hadalnay, afar ka mid ah Alicimraan waay, oo muxuu in tamsaskum xasanatun oo muxuu ahay laa yadurukum kayduhum shay-an, iyo balaa in tasbiruu, iyo sidoo kale latublawunna, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu, intaba saameyn gaara iyagu yeesheen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weydiisanaynaa inuu nagu anfaco Qur-aankana, uuna fahamsiiyo arrimahan, tadaburkoodana Ilaahay uuna waafajiyo subxaana wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
طيب الحناجر في القلوب شذاه، وعبيره في القلب قد ناداه. هذا الجمال عن العيون مستر، لكن يلاقي كل من.